Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa si guud ula wareegay gacan ku haynta gobolka Sanaag. Sidee ayay ku suurta gashay wasiirra ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goordhow ku wajahan qeybo ka mid ah gobolkaasi? Ceergaabo oo loo yaabo, wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo Puntland oo dhaqdhaqaaqyo iskaabaya durba ka bilaabay gobolkaasi. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo xogahaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiina nagu soo biira, ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, 48-dii saac ee ugu dambeysay hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta Soomaalidu waxay ahayd xaaladda cusub ee kasoo ifbaxday qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Gobolkan waxaa halkaasi si guud ammaankooda la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo shaaca laga qaaday in dhowaanahan boqoristooda halkaas ay ka socotay oo ahayd ciidamo dadka deegaanka ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaramaysay, si toos ahna ugu biiray ciidanka militariga Soomaaliya. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga Soomaaliya halkaasi ka wadaan ay uga gol leeyihiin hirgelinta hadafka iyo ujeedada dadka deegaanka ee ah in ay yeeshaan maamul u gaar ah, islamarkaana ay ku biiraan gogosha ka fidsan magaalada Laascaanood ee looga tashanayo aayaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo si toos ah SSC Khaatumo loogu dhisayo maamul rasmi ah oo ka mid ah maamulada sida tooska ah u hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan oo ay kasoo horjeedaan Somaliland iyo Puntland waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay gebi ahaanba uga hortegayaan kulamada lagu xoojinayo ku biirista shirka Laascaanood ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelbuur, halkaas oo uu gogosha qabanqaabadeeda uu leeyahay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolkan ku sugan ayaa la sheegay inay doonayaan inay si guud gacanta ugu dhigaan gacan ku-haynta magaalada Ceerigaabo, waxaase halkaasi ku wajahan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkan. Waxayna sheegeen inay halkaasi u tegayaan xoojinta danaha dadka deegaanka, in danahooda ay ka wada xaajoodaan, islamarkaana deegaankan uu u curyaansamay maamulada Puntland iyo Somaliland oo uu isku haystay 30kii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana aysan wax horumar ah ka jirin deegaankaas. Haddana dadka deegaanka ay xaq u leeyihiin in ayahooda ka tashtaan. Waxaana warar saacadihii ugu dambeysay lagu baahiyey baraha bulshada ay sheegayeen in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad lagu wado in la gaarsiiyo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Puntland ciidamo ayay habeenno ka hor ku daadgureysay qeybo ka mid ah gobolkaasi, halka Somaliland ay markan iyana ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca Ceergaabo laga dareemayo. Wixii warar ahay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. La sii jooga saaxiib yaal, nabadgelyo. Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Iskuday dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhowaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku Waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo, weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.